Hambalyo Manchester City, kooxda adduunka ugu wanaagsan, 3-1 ayay Everton kaga tilaabsatay. Chelsea waa idiin soo socdaa hambaliyadiina. Walle City oo badisaa waxay culays ku tahay labada tiim ee isa siistay sanadkan horyaalka Premier League, midkood inuu qaadi doono horyaalka. Laakiin waxaa hilmaansan tihiin City wakhtigeedii in hadda la gudigalay. Haddaad maqli jirtay City wakhtiyada ay shaqaysato horyaalka Premier League waa wakhtiyadan oo kale oo dhagahaaga ay kusoo dhici jireen 10 iyo dhowr kulan ayay City badisay. 10 iyo dhowrkaas kulan shimee la bilaabi jiray? Waqtiyada ay bilaabi jirtay City ma taqaanaa? Waa waqtiyadan. Xaalad cabsi cabsi ayaa ka dhex bilaabatay Arsenal iyo Liverpool, maxaa yeelay mar kasta oy City hoggaanka Premier League ee usoo dhawaato, cabsida ayaa sii badanaysa. Waxaa cabsi kusii gelinaya haddana City waxaa usoo wada laaban doono xidigihii ugu muhiimsanaa tiimka ay haysatay, sida Haaland iyo sidoo kale Kevin De Bruyne iyo sidoo kale ninkii Doku ahaa. Iikoo ay maqan yihiin ayaa waxaa la celi la-yahay labada da'yarka ee usoo baxay Manchester City, koob walbana ku guuleystay, ninkii Foden ahaa iyo ninkii Alvarez ahaa. Alvarez waa nin kubaddan cagta waqti xaadirkan aan kula hadlayo, hadduu kabtaan kubadda cagta hadduu siibo, wax kubadda cagta ugu dhiman ma jirto. Xidig ka nasiib badan Alvarez intaan kubadda cagta kusoo dhex jiray ma aanan kusoo daawanin. Asigoo da'yar ayuu wax walba oo kubaddan cagta laga dhigo waa uu qaatay. Xulkiisa Argentiin koobkii Mundiyaal waa oo la qaaday. Manchester Cityne koob kasta oo Yurub laga dhigo waa oo la qaaday. Horyaalka Premier League waa uu ka dhargay. Sidoo kale koob u dhiman maanta aad ii keeni kartid Alvarez ma jirto. Waa laacib nasiib badan ninkan hadda oo 21 jir ah mise 22 jira ayaa intaas la shaqaystay. Sidoo kale waxaanan indhaha laga qabsan karin bandhiga uu sameynayo ninkan Foden la leeyahay. Waraa koox kastaba da'yaraa ku jira. Annaga Garnacho ku faanaynaa maanta. Cityna waxay haysataa dheeman dheeman, waa da'yar akadeemiyada ka soo baxay Manchester City. Cityna wax walba kula guuleystay, haddana aan bandhigiisa indhaha laga qabsan karin. Foden xalay wuxuu ahaa xidiga garoonka. Bandhigii la yaabka lahaa oo xalay oo sameeyey ninkan, gool miyaa wax la dhaliy? Kaambida dambo Everton wax banooni la dhahay sidaas uma eegin. Xataa dadaa ka shakiyey City markii goolka loogala hormaray. City ama xaaladii weli kusii jirtaa? Marnaha ka shakinin Guardiola iyo wiilashiisa. Libaax qoyay hamoodin bisad. Guardiola iyo wiilashiisa waa waktiga ee boorka iska jafaan ay usoo jeestaan horyaalka in waqtigii ay qaa, maxaa yeelay horyaalkan Premier League Manchester City waqtiga hurdada ka kacdaa. City sanadkan bilaawa hore guulaha ee gaad City weligeed way ku bilaaban jirta weji xumo. City waqtiyada boorka iska jafta waa waqtiyadan, waa waqtiyada ay baqaan naadiyaasha la xifaaltama. Sanadkii horaa kuugu filan 8 dhibic intay horumartay Arsenal intii laga daba imaaday isi yaallaa koobka. Haddana meel male kala jiro. Kulanka baaqiga hadday soo badiso City, 2 dhibic ayay Liverpool u jarsanaysaa. Arsenal hadday caawa badisana, 3 dhibic ayay u jarsanaysaa. 3 dhibic waxba meesha ma Arsenal oo Al-Ittixaad loogu qaati waayo. Marka City waa cabsi mar kasta taagan waaye.
Cabsi mar kasta taagan oo layska ilaaliyi waayo. Marka xalay waa guuleysteen. Xidigii aan kuu sheegay dhan weli garoon ma soo gelin. Doku iyo ninkii Haaland iyo De Bruyne iyo weli ma soo gelin. Ilmahana lagaaga shaqaysanayaa. Marka hambalyaan leeyahay. Xalay ninkii kii Alvarez gool ku tuurtay, ninkii kale Bernardo, ninkaasa ani ama City dhan ninkaasaa u daawada, ninkii Bernardo Silva iyo ninkan kale. Marka hambalyaan leeyahay Manchester City taageerayaashooda. Sidoo kale Chelsea waa badise, Chelsea waa badise, laakiin beri maxaa dhici doona cid sheegi karta ma leh. Manchester iyo Chelsea maanta hadday badiyaan, beri wixii dhici doona cid sheegi karta ma leh. Hambalyaan leeyahay. Inkastoo guul dhib badan ay gaareen, haddana guushaan ninkan tababarahan Pochettino tiimkiisa dhisay u tahay. Meeshaan mala kala foga, meel mala kala jiro. Horyaalkan saanaa la isku dul saaran yahay. Ha laba kulan haddaa soo badisid, mee afarta shanta hore iyo lixda horaa lagaa raadinaa, meel la kala jiro ma leh. Marka xalay aniga horaa idinkugu sheegay, ninkan Jackson intuu wato weerarka waxa waaye Pochettino tiimkiisa horumar ma laga sugaayo. Waraa ninkan Jackson maxuu yahay? Asiga iyo goolahaya ma dhalin karo, waa damiin. Haddaa maqasho waa Jackson. Waraa Jackson waa isire, ani Jackson waa isire kulumadii bilaawga Premier League. Ninkan waa isire kulamada saaxiibtinimada aan dhehe, horyaalka intaan la bilaabin. Waraa ninkan Madueke muxuu ku haystaa? Madueke cunugan 11-ka wata, ninkan muxuu ku haystaa? Chelsea dhibaatada ugu weynba waa ciyaartooydan faraha badan ee tababaraha optionka aanan u haysanin. 11-kii oo safi lahaa iyo 11-koo keed dhigi lahaaba aan kala garanaynin waay. Waraa Madueke ah keed iska fadhiya. Kulankii daraad waa soo galay, asaa ku wacdareeyey, meesha waa ka dhex muuqday. Markuu soo galay cadaadis soo saaray, gooloo keenay. Xalin waa aragteen siduu u wacdareeyey. Madridina gooloo dhashtay. Weli Manchester Chelsea dhexdan aad bay u furan tahay, dhexdan City Chelsea ninkan Gallagher oo keliya wax la raadinayaan Gallagher. City Chelsea waa ay badisay, haddana saas ay tahay guul maanta aan dhihi karno Chelsea waa ay ku baashaashay meesha maku arkin, laakiin hambalyaan leeyahay. Guushaan niyad dhis iyo soo kabasho ayay u tahay ninkan Pochettino iyo tiimkiisa. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City iyo sidoo kale taageerayaasha Chelsea. Caawa waxaan sugaynaa Arsenal.